Daawade, waxaan ahay Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Kusoo dhawow warka habeenay Mustaqbal TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay waxyeelada ka dhalatay roobabkii guga ee dhowaan ka daayay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Dowladda Turkiga oo markii afraad deeq dawaha soo gaarsiisay magaalada Muqdisho si looga hortago caabuqa COVID-19. Guddiga qaran ee COVID-19 oo kala wareegay guddiga doorashooyinka agab looga hortagayo fayruska, iyagoo wakiilka ah haweenka Soomaaliyeed. Iyo dowladda Norway oo ogolaatay inay sharciyo siiso ilaa 1000 qof oo ka mid ah Soomaalida ku nool gudaha dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenay Mustaqbal TV. Markana daawadayaal, u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay roobabkii guga ee dhowaan ka daayay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha waxa uu shacabka ugu baaqay in ay iscaawiyaan xilligan adag, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay guddi ka shaqeynaya caawinta dadka ay saameynta ku yeesheen roobabka ka daaya deegaanada maamulkaasi. Mawliid Macalaadan ayaa eegaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta oo Isniina waxa uu magacaabay guddiga gurmadka iyo ka hortaga daadadka dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddigan oo ka kooban shan wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Magacaabista kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in guddigan uu u saaray dadaalada ka dhashay roobabka xoogan oo dhowaan ka da-ay deegaanada maamulka Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, taasoo saameyn taban ay ku yeesheen roobabkii halkaasi ka da-ay.
Sidoo kale magaalooyin badan oo roobab lixaadli ka da-een ayaa jira oo iyadana ay saameyn ku yeelatay, walow aanay waxyeeladu gaarsiisnayn sida magaalada Bacadweyn. Waxaan saa darteed ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug marka koowaad inay iyagu gurmadaan, u kaalmeeyaan magaaladaas dadka walaalahooda ee waxyeeladu ka soo gaartay daadadkaas iyo roobabkii meeshaa ka da-ay. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka inay gacan ka geystaan dhibaatadaas soo gaartay magaaladaas oo runtii aada iyo aada lixaad leh.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey dadkii dhowaan ku dhintay roobab xoogan oo ka da-ay duleedka magaalada Dhuusamreeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar ruux.
Waxaa sidoo kale ka da-ay roobab aada iyo aada runtii u saameyn yeeshay. Dad baa waxaa ku dhacay biriq, afar qof baa ku dhimatay, dhaawacna waa ka soo gaaray dad kale oo meeshaas goobtaa ku sugnaa oo weliba aada dhaawacoodu culus yahay. Iyagana kuwii dhintana Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo heladoodii iyo qaraabadii, kuwa dhaawaca ka soo gaaran Allah caafiyo. Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan intii ku dhimatay, intii ku hanti beeshayba, bedel kheyr qabay, samar iyo iimaan Allah siiyo.
Roobab xoogan ayaa dhowaan ka da-ay gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana maamulka Galmudug uu wadaa dadaalo loogu gurmanayo dadkay saameynta taban ku yeesheen roobabkaasi.
Dowladda Turkiga ayaa markii afraad deeq dawo ah soo gaarsiisay magaalada Muqdisho si looga hortago fayruska corona. Deeqdan dawo ayaa waxaa kala wareegay dowladda Turkiga mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha caafimaadka, arrimaha dibadda iyo gargaarka. Samsam Maxamed Cali ayaa eegeysa warkan.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta waxaa soo cagadhigtay laba diyaaradood oo wada agab caafimaad oo qeyb ka ah kaalmada xukuumadda Ankara ay ku gacan siinayso Soomaaliya. Amarka gargaarkan waxaa bixiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xiriir teleefoonka ah laba jeer la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay wadaageen xaaladaha laga dhaxlay coronavirus. Diyaarado milatari oo Turkiga kasoo qaaday agabkan ayaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ay goobjoog yihiin xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa noqonaya gargaarkii afraad oo ka yimid Turkiga lana keeno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya tan iyo markii Soomaaliya laga helay coronavirus.
Xukuumaddana ay ku dhawaaqday in ay xayiraad ay saartay duulimaadyada caalamiga ah. Garoonka waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiirada arrimaha dibadda, gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo caafimaadka, halka Turkigana uu matalayay danjiraha dalkaasi ee Soomaaliya. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ayaa maalin kahor sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay in gurmad dheeraada ay usoo diraan Soomaaliya, dhowaana qayb ka mida gargaar u badan agab caafimaad ay keenayaan magaalada Muqdisho. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Guddiga gurmadka qaran ayaa agab looga hortegayo fayruska corona kala wareegay guddiga doorashooyinka qaranka oo wakiil ka ah haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale guddigan waxa ay deeq gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya warkan.
Guddiga qaran ee la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa agab kala wareegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Agabkan ayaa ahaa agab qofka ka difaacaya in cudurka uu saameeyo ama cudurka uu ku dhaco. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa agabkan ku wareejisay Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xaliim Yarey ayaa sheegtay in muhiim uu u yahay bulshada Soomaaliyeed agabkan.
Mudane wasiir, gudoomiye ku-xigeenayaal, gudoomiye Basmo iyo gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeen kale oo isagana nagu soo biiray, waxaan sida caadada ahayd maalin kasta gobolka ku wareejinaa annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah 8500 oo la geynaayo 17-ka degmo, oo degmo kasta shan shan la geynayo, 500 la geynaayo. Wasiir, guddoomiyaal, waa ujeediin, waxaas waa alaab aad u quality fiican. Alxamdulilaah, waxaan gaarnay heer warshadaheenna ay noo diyaariyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa guddiga doorashooyinka ku ammaantay sida ay ugu qayb qaadanayaan samata bixinta cudurka halista badan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee Xamar, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idiin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, mudan wasiir, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala wareegno 800 iyo 8500 mask loogu talagalay 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Phase two waaye, sheedaraadna intaasi in ka badan ayaa idinkala wareegnay.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in agabkan muhiim uu yahay ka hortaga cudurka COVID-19.
Maaskisku waxyaalaha looga hortago xanuunkan waa xabadda ugu muhiimsan weeye, oo dadka aad la macaamilayso ka xafidaya in xanuunku uu gaadho ama adiga ku soo gaadho. Sidoo kalena gobolka iyo dawladdu waxay wadaan inay dadka wacyigelin kale oo badan baa loo samaynayaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa maaragtay annaka iyo gabdhaha runtii maaskiska noo keenayba sharaf noo ah inaannu kugu wareejinno 8500 oo xabbo oo maaskisa oo loogu talagalay 17-ka degmo inay la geeyo, insha Allahu tacaala.
Kiisaska COVID ee Soomaaliya ayaa kor u dhaafay 700 oo qof, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado dadaallo xoogan oo cudurkan looga hortagayo.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeenee Mustaqbal TV. Markana dowladda Norway ayaa ogolaatay inay sharciyo siiso ilaa 1000 qof oo ka mid ah Soomaalida ku nool gudaha dalkaasi Norway. Wararkii ugu dambeeyey arrintan Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya.
Dowladda Norway ayaa ogolaatay in sharciga dalkaasi ay qaataan dad Soomaaliya oo u dhexeeya 1400 ilaa 1600 oo ruux oo dalkaasi galay intii u dhexaysay 2012 ilaa 2014-kii, waxaana deganaanshiyaha dalkaasi loo diidanaa muddo 4 sano ah. Dadkan ayaa horey u dalbaday inay helaan sharciga u ogolaanaya inay ka mid noqdaan muwaadiniinta dalkaasi, islamarkaana ay helaan xuquuqda, maadaama diiwaankooda la hayo, balse qaab qaxooti ahaan ay dadkan u diiwaangashan yihiin. Xildhibaan Baashe Muuse oo ka tirsan golaha deegaanka Oslo oo la hadlay VOA da waxa uu sheegay in dadaal badan uu ku bixiyey sidii loo baajin lahaa go'aan lagu soo qaadi lahaa dadkan oo lagu keeni lahaa gudaha Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed ee sharcigooda la hakiyey ama markii ay deganaanshaha codsadeen laga hakiyey.
Tiradooda waxaa lagu qiyaasay inay u dhexaysay 1400 ilaa 1600 qof, waxayna Norway yimaadeen sanadihii u dhexeeyey 2012-kii ilaa 2014-kii. Waxaanay sugayeen sharciyada muddo ka badan 4 sannadood ayay sugayeen. Aniga xildhibaan ahaan runtii dad aada u badan ayaa ila soo xidhiidhay oo arrintan aan kala shaqeeyey intii awoodayda ah, hadday tahay in looyar loo tago iyo hadday tahay in lala hadlo hay'adaha xuquuqal aadamiga oo lala xidhiidho oo arrimaha la gudagalo oo la eego dhinaca caruurta, dadka jilicsan iyo dadkan magangeliya doonka la siiyey ee haddana magangeliya doonka lagala noqday. Runtii dadaal aada iyo aada u ballaadhan ayaan la sameeyey, kaasoo aan la kaashay ururada bulshada.
Baashe ayaa sheegay in sanadkii 2018-kii uu kormeer qiimeena ku yimid magaalada Muqdisho si uu u hubiyo xaaladda nololeed ee ka jirta, dhibaatooyinka ay wajihi karaan dadka haddii dib loo soo celiyo. Waxa uu tilmaamay in arrintan ay tahay mid lagu farxo, maadaama bishii Abriil dhammaadkeeda sanadkan wasaaradda cadaaladda dalka Norway ay ku dhawaaqday in dadkan aanu dib loo celin, islamarkaana ay dalbadaan sharciyada si loo siiyo.
Sanadkii 2018-kii waxaa ii suurto gashay ama aan go'aansaday inaan u dhoofo magaalada Muqdisho, halkaasoo aan doonayay bal inaan soo hubiyo in dee dadkani ku noqon karaan. Dadkani waa dad runtii dalkan la qabsaday, caruur ku dhalay, nolol kala helay. Bal markaa dee nolosha dadkeenna iyo siday tahay iyo haddiiba xoog dadkan lagu celiyo iyo inaan u kuurgalo arrintaas, islamarkaana aan la hadlo madaxda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah oo aan arrintaa runtii dee wadatashi qaar ka mida kala yeeshoon weydiiyey. Farxaddu waxay tahay runtii in dad badan oo dadkan ka mida imika la yidhi si toosa usoo dalbada dhalashadii Norwejiga, waanay dalbanayaan runtii, waana arrin guul iyo farxad leh, waana arrin aad iyo aad loogu farxo.
Dad ka badan 1000 ruux ayaa hadda bilaabaya in ay qaataan sharciga dalkaasi, iyagoo durba dalbaday sidii ay u heli lahaayeen. Haddii ay ku guulaystaan arrintan, waxay fursad u heli doonaan inay ka mid noqdaan muwaadiniinta ku nool gudaha dalka Norway, islamarkaana waxa ay u fasaxnaan doonaan in ay shaqaystaan, maadaama shaqada hadda ay ka hortaagan tahay qaadashada sharciga.
Guud ahaana daawade waa naga inta warka habeen ee Mustaqbal TV. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idin leh nabadgelyo.